Diyaar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina sala allahu aleyh wasalam. Horta maanta waxaanu doonayna inaanu ka jawaabno un khudbadda madaxweynuhu ka akhriyey xafladda free zoneka. Annagu xafladda kamaanu qayb gelin. Waxaanan uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbadahu ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horreeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa. Madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambayntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waanu dul qaadanay, tiisi baanu ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaystay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaan u sheegayna madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn. Annagu waxaanu samaynay oonu sudnaa guddi baan isu qabanay, guddidaas oonu qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii laysku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadooda si ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hadheen. Taas waxay kutusaysaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran oo maahay, waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan male. Somaliland iyo maanta meel looga baqayaa shacabka reer Somaliland baan sheegaya. Khatarta Somaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse oo hawshiisii loo doortay ka baxay oo inuu muran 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 iyo gar u joogo. Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ti u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan wuu ka soo baxaya. Waxba kamay soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Garab waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland ah oo iskugu jirta ummaddeena o dhan hay ka kooban yihiin.
Kuwaasaanu suginaa. Muuse aanu wax dambana ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto. Madaxnimadiisana waanu ka tashanayna hadduu maanta doorasho qaban waayo. Wasalaamu calaykum.
Guddigii dhexdhexaadinta idinkiyo madaxweynaha, halkee bay arrinteedu ku dambeysay?
Waatan guddida suginaa weeye. Isagu inuu la kulmay aan kalama habno, laakiin anagu guddidaa aanu sharci hadduu ka tegey, dee waxaan tegaynaa habka yaqaanay. Somaliland waa laisku soo jiidi jiray, guddi baad heshiisanayn jirtay, guddi baan suginaa insha Allahu tacala, khayrna waan ka suginaa.
Gudoomiye, madaxweyne maanta wuxuu sheegay in caasimadu saarantay saddexda xisbiya ka heshiin waayay doorashada, waxaana idinku baaqay in labadiina guddoomiye la tashan doono. Miyaad joojiseen kulanka oo madaxweynuhu ku baaqay maanta?
Nacasnimadu isagay saarantay, anaga nama saarnay oo 2 sannadood waxba qaban waayo, waddanka waxba ka qaban kari waayo, lana kulmi mayno, guddi anagu suginaa.
Su'aal sheegayso, madaxweyne wuxuu ku baaqay inuu kulan labadiina labada guddoomiye uu ku marti qaado. Idinkuna hadda wax sheegaysa inaydan ka qayb gelin. Haddana waxay dalkii qasbi ku jira. Soloma odhan karaa asxaabta mucaaradka ayaa dalka qasbi geliyay mar haddii wixii kulankii madaxweyne uu lahay kaga tashano aad diidaysaa?
May, qasbi waxa geliyaya guddi baanu saarnay, guddidu ka hortegaya, guddidu undermine garaynaya, guddida dhexdhexaadka ah ee xaqa ku eedaami doonta ayuu ka hortegaya. Hor fadhiisan mayno.